Hay'ad kastoo ka mid ah hay'adaha dowladda waa inay si sanadlaha u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan xuska maalinta 14-ka Oktoobar.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii sagaalaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa la horkeenay akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016 iyo hindise sharciyeedka iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka macdanta. Sidoo kale waxaa la horkeenay xildhibaanada dhammaystir ku saabsan soo jeedinta 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin xasuuq qaran. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xange ayaa golaha ka hor akhriyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016.
Waxaan dabcan soo gudbinay oo ina hor yaalla hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Wax ka beddelkan oo aan soo jeedinayo wuxuu dabcan tillaabooyin istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta dalka, gaar ahaan dhaqaalaha, uu saameyn xooggan ku yeelanayaa habka aan u horumarinayno kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga dalka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, dalka deyn cafintii markuu ka baxay kadib wuxuu u jahaystay, maadaama deyntii laga cafiyey, in la dhiso dhaqaalaha dalka oo dabcan dowlad dhiska socda tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaan la soconnaa baahida uu dalku u qabo in la helo maalgashi iyo horumarin lagu sameeyo kaabayaashiisa ay ka mid yihiin dekedaha, ayroboorada, waddooyinka, hosbitaallada, goobaha, yacni kulligood wax kasta oo kaabo dhaqaale ah oo waxtar dalka u leh. Sidaas darteed waxaa muhima waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhaqaalahoodu soo korayaba wax tillaabooyinka ugu waaweyn oo ay qaadeen oo dhaqaalahooda wax ka bedelay waxaa ka mid ahaa hanaanka loo yaqaano Triple P-ga ama iskaashiga ay iskaashadaan dowladda iyo private sector, maadaama dowladdu dhaqaalaheedu aanu awood u lahayn inay maalgashigaas oo dhan samayso sidii dowladdii kale ee maaragtay hore oo kale oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo means of productionka iyadu lahayd, in marka lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka ay private-ku hayaan loo sameeyo hanaan looga faa'iideyn karo oo dhaqaalaha lagu horumarin karo. Sidaas darteed ayaa sharciga inaan wax ka bedelna keentay. Sharcigan marka su'aal badan oo soo noqnoqotay waxaa weeye: maxaa sharci cusub looga dhigi waayey oo sharciga Triple P-ga u gaara loo soo sameyn waayey? Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, sharciga iibka qaranka ee 2016 waxaa ku jira qeybtiisa lixaad ama chapterka lixaad wuxuu ka hadlayaa iibka qaranka, gaar ahaan arrimaha quseeya Triple P-ga iyo concessionska iyo waxaas. Sidaas darteed qodobadan soo socda, markii cilladahan soo socda oo yimid darteed, waxaan go'aansanay in asagii laftiisii wax ka beddel lagu sameeyo, maadaama uu yahay sharci jira oo hadda dhaqangal ah. Qodobka koowaad oo keenay inaan beddelkan ku sameyno, mudane guddoomiye, waxaa weeye mugdi weyn oo ku jira guud ahaan qaab dhismeedka erey bixinta qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016. Tusaale ahaan, fasiraado kala duwan ee ereyga ee laga bixiyey ereyga qandaraasyada dheef wadaagga ah, concessionska, ee ku jira sharcigan ayaa abuuray jahawareer ku aadan sida laga rabay inay u dhaqmaan hay'adaha dowladda iyo maalgashadayaashu, taasoo curyaamisay fahamka sharciga. Labo, qaybta lixaad waxay isku dhaftay mas'uuliyadaha hay'adaha kala duwan. Tusaale ahaan, si cad looma kala saarin doorarka iyo mas'uuliyadaha guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraasyada ee loo yaqaano IMCC, Interministerial Concessions Committee. Wasaaradda Maaliyadda iyo hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah mashaariicda kala duwan iyo waaxda farsamada, taasoo keentay caqabado saameyn ku yeelan kara isla xisaabtanka, maaraynta mashruucyada iyo qaadashada go'aanada. Saddex, qaybta lixaad ee sharcigu ma dejin habraac cad oo loo hoggaansamayo oo hagaya marka mashruuc la bilaabayo, sida ku cad qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka 2016. Mashruuc kasta waxaa looga baahan yahay Shahaadada bixinta qandaraasyada ama concession certificate wax la yidhaahdo si uu u bilaabmo marka. Hase yeeshee, qaybta lixaad ee sharcigu ma aysan bixin tilmaamo faahfaahsan oo ku saabsan habka loo heli karo shahaadada. Tani waxay abuurtay xaalad ah in mashruucyada aan si hufan loo bilaabi karin, maadaama birbilowga uu noqday meel mugdi ku jiro.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa isagana sidoo kale golaha shacabka ka hor akhriyey hindis sharciyeedka macdanta.
Inaan maanta hortiina soo istaago, isla markaana idinku soo gudbiyo hindi sharciyeedka macdanta Soomaaliya, kaa oo muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale, amni iyo maamul wanaagga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sharcigani waxa uu ka mid yahay tallaabooyin muhiim ah oo dhowr ah ee ay dowladdu u qaadayso si loo xoojiyo maamulka, ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta, mar ahaantana lagu maamulayo kheyraadka macdanta si hufan, looguna maamulayo si hufan, cadaalad ah, waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, sidoo kalena dhowraya danaha shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaato inaan wax yar ka sheego ujeeddooyinka hindise sharciyeedkan. Hindise sharciyeedkan waxaa laga leeyahay dhowr ujeeddooyin oo kale ah: in la dejiyo nidaam sharciyeed oo cad oo lagu maamulo macdanta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana hubiyo in kheyraadka macdantu ahaado mid u faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed. In la dhiirigeliyo maalgashi sugan, hufan, kana imaanaya gudaha iyo dibadda, isla markaana sameynaya shaqo abuur iyo dhaqaale waara. In la ilaaliyo deegaanka iyo badqabka bulshada ku dhow goobaha macdanta si aanay waxyeello uga soo gaarin deegaanka, caafimaadka iyo xuquuqda bulshada. In la dhiso awood dowladeed oo lagu maamulo kheyraadka macdanta si waafaqsan mabda'a maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa sarena u qaadayaa dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka, revenue generation. Mudane guddoomiye, macdantan macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan haddii aan wax yar ka sheego, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu Soomaaliya ku manaystay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin macdanta birta ah sida silver, copper, platinum iyo lithium. Sidoo kale waxa uu dalkeenu hodan ku yahay macdinta dhalaasha, macdanta la warshadeeyo, macdanta tamarta leh sida uraniumka iyo dhuxusha, macdanta wax soo saarka beeraha iyo macdanta loo adeegsado dhismaha.
Intaasi kadib ayadana waxaa la guda galay dhammaystirka soo jeedinta in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin xasuuq qoran.
Ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena la soo gaarsiiyey, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar ah, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor. Qodobka labaad, maalinta xuska. Maalinta xusku waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Maalinta waxaa loogu magac daraya maalinta xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada. Xuska maalintaa waxaa ka mid noqon kara munaasabad dawli ah oo heer qaran iyo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibka argagixisada iyo xagjirnimada, iyo halgan ka dhan ah argagixisada iyo xagjirnimada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay'adaha kale.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo gudoomiyey kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa ugu dambeyn soo xiray kulankii maanta.
Maanta ay furuntay xildhibaanadii isqori lahaa inta badan hataa waa baxeen. Marka fadhigaan fadhiga xigo asiga ajendaha ka bilaabanaya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigan waa noo xiran yahay maanta. Salaam.
Cabdinuur Bashiir Cali, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.